Wa shafaca annabiyuun, nebiyaashii ayaa shafeeceen. Wa shafaca almu'minuun, mu'miniintii ayaa shafeeceen. Walam yabqa ilaa arxamu raaximiin, ma harin ilaa arxamu raaximiina maahane. Faqabada qabda, markaasuu Alla wuxuu qabanayaa cadad Ilaahay uu og yahay, asagoo ka soo saaraya naarta ka soo saaraya. Weliba waxaa la yidhahdaa cadadkaas uu soo saaraayo waa dadaan lagu ogaynin khayray sameeyeen, ilaa mujarad liimaani maahane, mujarad liimaan maahane. Wuxuu leeyahay Imaamu Muslim markuu xadiidkan sharxaayo, mujarad liimaani haddii la anfiyo ma ahano wuri dadkii loo shafeecayo kuma jiraan, kuma jiraan. Axbaabii fillaah, shafeecadu waxay u qaybsantaa laba qaybood ayay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa shafaacatun mukhtasatun binnabiy sala allahu calayhi wasalam iyo shafaacatun caammatun bijamiici man yardaa. Inta Ilaahay raalli uu ka noqdo inay shafeecaan, shafaaco ay leeyihiin, iyo shafaaca rasuulka ku gaara. Shafaacada rasuulka ku gaara ayaa dhowr qaybood u qaybsanta iyaduna. Midda rasuulka ku gaara ayaa dhowr qaybood u qaybsanta. Waxay u qaybsantaa shafaacatu lcudmaa, Allah nagu arsuqo shafaacatu lcudmaa, shafaacatu istiftaaxi baabi aljanna, albaabka jannada furitaankeeda nabigu inuu u shafeeco, shafaacatu takhfiifi alcadaabi can cammihi Abi Aalibin. Intaas ayay u qaybsantaa. Camkiisa Abi Aaliba wuxuu leeyahay rasuulku, waxaa laga yaabaa shafeecadaydu inay gaarto cadaabka laga fududeeyo, cadaabka meesha daxdaaxa la yidhaahdo oo cagagubadkaa la geeyo. Cagagubadkaas ayaana maskaxdiisu la buri doontaa. Ilaahay ha naga najiyo. Shafaacatu lcudmaa haddaan u soo laaban, nabigu wuxuu leeyahay shafaacada aniga ayaa lay siiyey. Waxyaabaha shanta ah ee nabiga la siiyey cid ka horraysa aan la siinin ayay ku jiraan. Waxaa ka mid ahay, rasuulku wuxuu yidhi, waxaa lay siiyey alrucb, argagax, masiirata shahrin, bil inti loo socdo inka xagga gaaladu ay iga argagaxaan ayaa la isiiyey. Wuxuu leeyahay rasuulku, dhulka ayaa waxaa laygaga yeelay ardan wa dahuura. Waxaan rabaa ardada ayaa waxaa laygaga yeelay masjidan wa dahuura. Masjid meel alla meesha qofka salaadu ku qabato ku dukanayaa, biyo hadduu waayana wuu ku gebagabaysanayaa. Waxaa lay siiye uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, shafaacada ayaa lay siiyey ayuu leeyahay, shafaaca ayaa lay siiyey. Haddaba rasuulka haddii shafaaco la siiyey, Allana uu yidhi casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, waxaa xaqiiqa ahowri an yabcataka rabbuka kugu soo saaro. Marka Bukhaari uu fasiraya maqaaman maxmuudan muxuu ku fasiray? Ashafaacatu alcudmaa ayuu ku fasiray. Waxaa mahadi doonaana uu yidhi alawaluuna walaakhiruuna, dadka hore iyo dadka dambe intuba way mahadi doonaan. Shafaqatan wa raxmatan liummatihi ayuu wuxuu u dibdhigay dacwadiisii, wuxuuna geeya maalinta qiyaamo oo dhibkeedu uu badan yahay, maalinkeedu uu ka weyn yahay, ou dhan yahay 50,000 sana, maalinkeedu uu yahay shidadeedu ay badan tahay. Maalinkaas ayuu u dibdhigay, ayuu u dibdhigay rasuulka. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, anoo hurdaya waxaa ii imaaday mid Alle xaggiisa ka imaaday, wuxuuna ii door labaadiyo yidhi rasuulku, ummadaada barkeedaa jannada la gelinaa, imaa amba shafaaco ayaad qaadanaysaa. Iskuma darra ayaan idhiyo, shafaaco ayaan qaadanaa baan idhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulku, ataanii aatin min Rabbii, rabbigayga xaggiisa ayaa mid yimaada iiga yimid, fakhayaranii bayna an yudkhala min ummatii nisfu ummatii, in janno la geliyo, iyo wa bayna ashafaaca, shafaacada in aan qaato iyo nisfu ummatii in janno la geliyo ayaa laysu kay barbar dhigay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, iskuma darra, ummadayda waxaa uu rabo inaan shafaaco qaato, shafaacada ayaana qaadanayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ku soo gaabiyo kelimadayda. Imaamulbuusiri markuu ka hadlaya shafaacatu lcudmaa wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, walan yadiiqa rasuula Allahi jaahu kabiir id ilkariimu tajallaa bismi muntaqimi. Markuu sharxaya beydkan Ibnu Xajar Ulhaytami wuxuu ku leeyahay kitaabka Burdaha la yidhaah ayuu sharax ku leeyahay.
La yidhaahdo Alcumdatu fii Sharxi Lburda, markuu sharxaya wuxuu yidhi, markuu xadiidkii ku soo arooray uu soo ishaaray ayuu wuxuu yidhi: ma maalinkaanaan ahaynin maalin xaadita camima ay jirto miyaan ahaynin? Waayahay, waayo jawaab. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi Ibnu Xajar: yaa noo shafeecaaya ilaa xabiibulacdam wa rasuululakram maane? Cid kaloo noo shafeecaysa ma jirto? Maya, cid kaloo noo shafeecaho ma jirto. Ibnu Xajar waxaad moodaa dad xoogaa hooska hadal qaba inuu arkay, dad hooska hadal qaba inuu arkay. Wuxuu leeyahay: allaahumma ilaa idaa kuntum miman istaqnaa, inaad idinku tihiin dad ka deeqtoon shafaacada rasuulka maahane, fadaalika lakum, haddaad shafeecada rasuulka ka deeqtoontiin idinka leewaaye, wa naxnu falaa ow, hadday saas tao idinku ka deeqtoontiin anunku kama deeqtoonno, ayuu leeyahay Ibnu Xajar. Waxaan rajaynaynaa shafaacada, waxaan rajaynaynaa rasuulkeenna, ayuu leeyahay. Marka nabiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalin maalmaha ka mid ah soo saxaabadiisa la jira meel baa looga wada yeeray. Wuxuu leeyahay Abaa Hureyra, anunkoo joogna ayaa waxaa loo soo taagay, ayuu leeyahay, diraac. Rasuulku waa uu goostay, waa haddana goosta, ayuu leeyahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu bani aadama yowma alqiyaamati, ayuu rasuulku yidhi, amba ana sayidu lqowmi, riwaayad kale, qoomka sayidkoodii ayaan ahay maalinta qiyaamo. Markaasuu su'aal weydiiyey: sababta ay ku timiday ma heshiin, ayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen may. Markaasuu wuxuu yidhi: alla waxuu soo kulminayaa awaliin iyo aakhiriin ayuu soo kulminayaa, au soo kulminaa. Qoraxda ayaa meel dhow la keenayaa. Mid shaacir Soomaaliyeeda wuxuu yidhi hadda ka hor: haddii shamsada meel dhow la keeno ee dhididku shaaribka dhaafo, dhagax madoobuhu shiilmo, rabbow adaanku hoos roognaahe maalinkaas nooga miciin. Waa sax. Rasuulku wuxuu tilmaamay qorraxdaa la keenaa, waa imaahe qorraxdu meel dhowaa la keenaa, shiddada ayaa badanayso, dadkii way iska daba wareegayaan. Waxay isweydiinayaan marka dadki: hawshaan aan ku sugannaha muu jeediino? Dhibkana gaaray muu jeediino? Maad raadisiin qof Ilaahay nooga ergeeya? Hoosaa layskala hadlo, waxaa la yidhi: abunaa Aadamaa jooga, Aadamaa jooga. Aadamaa loo tegay. Waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisa yaa tahay? Ilaahay baa ku abuuray, wuxuu kugu abuuray biyadihi buu kugu abuuray. Marka waxaa la yidhi: ummadda u shafeec, Ilaahay uga ergey. Dhibaa lagu sugan yahay, dhibkaan ku sugannaha wala uma jeedid, waxaana gaaray wala uma jeedid. Markaasuu wuxuu yidhi abuunaa Aadam: rabbigaygu beriga waa carooday, cara uusan weligeed asana caroorin iyadoo kale, dib dambana iyadoo kale uusan u caroori doonin. Rabbigaygu geedow aniga iga reebay, geedkow iga reebo ha cunin ou i yidhi ayaana cunay, waa ku caasiyey. Nafsii nafsii, anaa meelaan mala iga maqan tahay ee khayrkay raadiya, Nuux u taga, ayuu leeyahay. Nuuxa loo taga, ayuu leeyahay. Nuuxaa loo tegey. Waxaa la yidhi waxaa loo tegay Nuux ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi: Nuuxow, rasuul la soo diray, ahlul ardi loo soo diray ad ugu horraysaa, wax sheeg, beriga waa la cakiran yahay, wax sheeg. Wuxuu leeyahay: anigu hal dacwo ayaan lahay, halkayga dacwana waa soo gudhay, qoomkayga ayaan ku habaaray, hayrkay raadiya, Ibraahim ha loo tago. Nabiyullaahi Ibraahimaa loo tegey. Ibraahiima waxaa la yidhi: khaliilullaahi yaa tahay? Rasuulullaahi, khaliilullahi yaa isku tahay? Waxaa la yidhi: beriga waa la cakiran yahay, xaalku meelow marow hayaa, wax sheeg. Wuxuu yidhi Ibraahiim: aniga ayaa lay haystaa, waxaa laygu haystaa ur wanaan hadda ka hor idhi asnaamow jajabiyey ayaa la yidhi, yaa jabiye la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: midka ugu weyn ah iyo faash qaataa jajabshaa idhi. Dacwadaasaa laygu haystaa ur, anaa lay haystaa, nafsii nafsii, qof kale hala raadiyo. Nabiyullaahi Muuse u taga, ayuu yidhi. Muusaa loo tegey. Wuxuu yidhi: Rabbigay waa carooday, carowsan weligii caroonin, anigana dembiyaa la igu haystaa, waxaan dilay nafaan la ii dirin ayaan dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, qisadii dheereed Suuratu Lqasas. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, qaala hada min camali shaydaani inahu caduwun mudilun mubiin. Qisadii dheereed. Wuxuu yidhi: marka aniga ayaa lay haystaa, hayrkay ha loo tago. Waa laga tegay, Ciise ayaa loo tegey. Ciise wuxuu leeyahay: Rabbigay waa caraysan yahay, Wamaca dalika biriwaayati Muslim dembi ma sheegin ayay leedahay riwaayatu Muslim Ciise. Taaliyan riwaayooyin kaloo sheegaaya ayaa jira, aniga waa lay haystaa. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Adiga iyo hooyadaa dadka ilaah naga dhigdha admaa yidhi yaa laygu haystaa uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kayrkay u taga, Muxamed u taga. Nabiyullaahi Muxamedaa loo imaanaa. Nabiyullaahi Muxamed waa bixi doonyaa, carshiga hoostiisa u tagaa, rabbigiisa u sujuudi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxaaga kor u qaad, waxaad rabta su'aalo waa lagu siinaaye, shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbalaya. Nabiyullaahi Muxamedee maalinkaas u dhacaysaa shafaacadu. Shafeecada rasuulka Allaha na geliyo, shafeecada rasuulka Allah noo Allah nagu daro, kuwa shafeecada rasuulka laga celiyo Ilaahay naguma daro. Waqtigoo gaaban, ajilo waaweyn oo joogta, intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Shafaacadu wax looga hadli kara maalin iyo maalmo ma ahanin. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa kelimadayda. Aquulu qowlii hada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
الله سرمدا على المصطفى الأنام، صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa Allaha suurageliyey in barnaamijkan qiyamka ah aan ku wada qabsanno annagoo dhammaanteenna jaceylka iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nagu wada jira. Allahaas ayaan uga mahad celinaynaa ee suurageliyey. Uma waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid walboo soo ajiibtay iyo mansab walba ay ku joogto ee xafladda naga soo qayb gashay. Waxaan ugu horeeyaa guddoomiyaha jaamacadda Al-Um, Sheekh Sayid Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Waxaan kaloo xaqiiqatan uga mahad celinaynaa Shariif Maxamed Cumar oo asagana ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacadda Al-Um. Isla waxaa kaloo ka soo qayb gala xafladdan oo qiimaha iyo qaayaha leh ee guddoomiyaha majliska guud ee culummada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa meediyaha. Dabcan haddii Masjidu Nuur la sheego ama barnaamij lagu qabanayo, dabcan dadku waxay isweydiiyaan, war talow Shabeelle ma joogtaa? Shabakadda warbaahinta Shabeelle ayadana xaqiiqatan masjidku aalab way garab taagan tahay, maanta waynala joogtaa ayadana, waan uga mahad celinaynaa iyo maamulkeeda sare, iyo telefishinka caalamiga Som News oo asagana nagala joogo, dabcan maamulkiisa dhammaan waan uga mahad celinaynaa qaabkay noo soo ajiibeen, iyo dabcan telefishino kale oo nala joogaan iyo rag kale oo kaamiramaaya ayagana martaba ah. Dhammaantooda waxaynu leenahay wa shukran lakum wa jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum ayaan leenahay. Yaanan ilaabin culummada masjidka, sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Cabdullaahi aad wada garanaysaan, mudariska masjidkana ah, khatiibkana ah, dabcan Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Siidi, Sheekh Saalax, isagana imaamka ahna khatiibka masjidka, iyo Sheekh Mukhtaar Cabdulqaadir Maxamed, isagana mudariska ah, iyo ragga barnaamijka noo furay, Macalin Mustaf oo dhankayga midig taagan isagana fadhiya, oo isagana barnaamijka oo noo daafuray, rajaynayna hadduu Ilaahay noo soo gabagabeeyo, alqaari Macalin Mustafa. Dabcan masjidkana qaybta sare maamulka ka ah, ugu sareeya qaybta masjidka ee macadka ka furan Nuur Furqaan, asagana si gaara naga mahad celinaynaa soo ajiibitaankeenna. Dhammaan cid walboo ka soo qayb gashay barnaamijkan khayriga ah, dhammaanteena waxaan wada niyeysanay in ajar aan ka wada helno, insha Allahu tacaala, waana ka wada helaynaa. Tan kale haddaan usoo laabanno, ixtifaalkii waa laga hadlay. Haddii ixtifaalkii laga hadlay, waxaad ogaataa waxyaabaha keenaya cidda naqdinaysa oo diidaysa wax kale maahan. Dabcan culamada siday noo sheegeen, waxa ugu weyn waa jaahilnimada. Qofka hadduusan cilmi baran, mar walba wuxuu marti u yahay jaahilnimo ayuu marti u yahay. Marka insha Allahu tacaala masaladaas waa ka dabcan culimmadii ayaa naga shaafisay, iyo haddii nebiga shafaacadiisii ay tahay, haddii dhalashadiisii ay tahay, iyo qasaa'idii xaqiiqatan oo qiyamka ahayd oo naloo soo uu noo aqrinayay khaliifka, maasha Allah, Axmed Nabi Muxamed ya shaafica alqiyaama ulay salaam calaykum. Dabcan dadku qaar waxaa suura kale mar walba ugu dambaysay. Marka insha Allahu tacala isagana uga mahad celinaynaa dhammaanteena. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida sanadkan mawliidka lama arkin sanadkan oo kale, ma ahan Soomaaliya oo kale, waa caalamul islaami. Caalamul islaami sanadkan oo kale mawliidku lama arkin taariikhiyan. Dabcan haddaad fiiriso aaladaha maanta la isku wada xiriiro, social media ay dhahaan, ama haddii aad telefishinada aad fiiriso, media, waxaad wada arkaysaa caalamku meel walba oo ka mid ah in ixtifaalka lagu qabanayo. Marka insha Allahu tacaala wax kale ma ahan, nebiga Allah ayaa inoo sheegay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaas ayaa caalamka oo dhan ku wada intishaartay. Insha Allahu tacaala Soomaaliyana caalamkaasay qayb ka tahay. Insha Allahu tacaala mar kale waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid walbo ka soo qayb gashay. Insha bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, annagana Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa Ilaahay inuu nagu wadi dambi dhaaf.
Oo aan ugu magac darnay xafladda maamuusidda ee dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala kelmadiina meesha ayaan kusoo gabagabaynaya. Tibtum wa taabat mumshaakum wa tabawa'tum maqcadan min aljanna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين، فقال: ذلك يوم ولدت فيه، يوم بعثت أو أنزل علي فيه. رواه مسلم. Walaalayaal, halkan waxaan ugu kulansannahay maanta nabigeena Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ayaan usoo kulannay. Waxaa weeye dhawo dhalashadiisana Alla ayaa weyneeyey, Alla ayaa weyneeyey. Fa ina Allaha callama nabiya sala Allahu calayhi wasalam fi lqur'aani alkariim biaclaa anwaaci altacdiim, ويجب علينا أن نعظم ما عظمه الله تعالى وأمر بتعظيمه. Nabigeen Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam Alla ayaa weyneeyey, Qur-aanka dhexdiisa ayuu ku weyneeyey. Annagana wuxuuna amray in aan weyneyno, saasna ayuuna amray. Allah wuxuu yidhi: watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Macnaa tacsiiska waxaa loola jeedaa waxaa weeye nabigu sala Allahu calayhi wasalam in sha'nigiisa la weyneeyo, in qadarkiisa iyo sharaftiisa ummadaha kale dhan wax kasta oo nool laga kor yeelo. Towqiirkana waxaa weeye nabigu sala Allahu calay wasalam in la weyneeyo wax kasta oo nabiga ku saabsan oo ku tacalluqa, kasmihi si magaciisa oo kale, nabiga sala Allahu alayhi wasalam aalkiisa oo kale, asxaabtiisa, masjidkiisa, maalintii uu dhashay, bishii uu dhashay, dhammaan waxay soo gudgalayaan waxaa weeye wax Alle uuna amray in aan weyneyno oo nalaga rabo. Haddana inta waxaan u fadhinaa waxaa weeye wax kale ma aha, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maca dhalashadiisa, siiradiisa inaan isbarno, dadkayna yar iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaan inaan u sheegno nabiga dhalashadiisa inay ku weyn tahay, maalinta uu dhashay, bishaas sidaas oo kale. Nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam raxmad ayuu ahaa, Alla uu soo diray, si Alla uu noo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkan dhan ayuu u ahaa naxariis. Weynayntan oo la weyneynaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta uu dhashay, xadiidkii had goor dhaweed aan sheegaynay, markii la weydiiyey oo la yidhi: maalinta Isniinta maxaad u soomaysaa? Wuxuu yidhi: yoomun wulidtu fiih, waa maalintii aniga la ii dhalay ayuu yidhi. Taasna waxaa weeye waxaan ka qaadanaynaa cibaado maalintii uu la dhalay weyneyn uu weyneynayo, cibaado uu ku weyneynayo, uu soomay. Soomkaas ayaa ka mid ah. Kulankan oo kale oo aan kulmayna masjidka Masjidunuur oo kale saan uu kulmayn ayaa ka mid ah. Caalamul islaamna meel kastana ninkii nabiga jecel macnaa saan ayaa loogu kulmaa, dhalashadiisana aad ayaa loogu farxaa. Macnaa waxaa soo arooray athar Imaamulbukhaari uu soo aruuriyey, uu ku soo arooriyey kitaabkiisa oo Bukhaariga ah, oo Curwata ibnu Zubayr oo laga soo wariyey. Cabdullaahi kan Cabaas ibnu Cabdulmutalib nabiga ayuu la dhashay. Nabiga waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib. Sidaas oo kale asigan Cabaas way isla dhasheen dhammaantood. Abilahab wuxuu ahaa qof markii nabiga loo sheegay walaalkaada Cabdullaahi ayaa wiil loo dhalay markii la yidhi waa farxay. Addoontii uu lahaa wuu xoreeyey, Thuwayba la dhihi jiray. Farxad uu ku farxayo bimawlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa uu ku farxayo ayuu u xoreeyey. Markaasaa waxaa lagu arkay, markaasa waxaa la yidhi: maa laqiita yaa Abaalahab? Abaalahab maxaad la kulantay ayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: gadaashiina wax wanaagsan macnaa la kulmin, ilaa waxaa laga waraabiyaa u yidhi meeshaan suulka iyo farta inta ayuu tilmaamay ayaa laga waraabiyaa maalin kastoo Itniin ah. Xoreynta aan xoreeyey Thuwayba, haddana farxadda aan ku farxay nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Macnaa axaadiis badan ayaa kusoo aroortay sidaas oo kale, culammada ay wariyeen. Fatxulbaarigana sidaas oo kale ayuu qorayaa, uu soo arooriyey sidaas oo kale. Waxaa kaloo sheekh kale la yidhahda isagana Xaafid Muxamed Naasir, Maxamed Naasir Addimashqi la yidhaahda, isagana saas ayuu soo arooriyey. Waxaa ansaxday ayuu yidhi maalin walba Abilahab, isagoo gaal aan ognahay, tabbat yadaa Abilahab ay soo degtay, cadaabka in laga fududaynayna. Maxaa lagu fududaynaya? Waxaa lagu fududaynaya wax kale ma aha, bimawlidi nabiy sal alla alay wasalam, lisuruuri bimawlidi nabiy sal alla alay slam, nabiga dhalashadiisa uu ku farxay daraaddeeda. Sheekhaas xaafidka ah markaas wuxuu tiriyey shicir ayuu tiriyey oo sidaas oo kale nabiga macnaa uu ku ammaanayo, oo haddana ninkan uu ku farxay Abilahab naftirkiisa soo ahlu naar ah, haddana saas cadaabka loogu fududaynaya uu ku farxay. إذا كان هذا كافر جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في اليوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمدا، فما ظن بعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Wuxuu ku shicray sheekhaas oo xaafidka ah, wuxuu yidhi haddii ninkii gaalka ahaa oo ku yimid Qur-aanka dhexdiisa uu kusoo arooray suurad aan kusoo degtay oo cadaab eh, asaga lagu cadaabayo ay kusoo degtay, haddana naarta uu ku jiro, markii loo sheegay walaalkaada Cabdullaahi aa wiil loo dhalay, uu ku farxay daraaddeeda oo addoontiin uu xoreeyey, ayaa waxaa laga fududeeyaa maalin walba Isniin eh cadaabka laga fududeeyaa, soo cadaabkiis daa'im u yahay ayaa laga fududeeyaa. Sababtan waxay tahay nabiga dhalashadiisa sala Allahu alayhi wasalam uu ku farxay. Haddaba maxaad u malaysay qofkii oo ku faraxsan maalin walba, wakhti kasta, bishan oo kale meesha aan kulansanahay masjidkan, maalintan oo kale nabiga uu dhashay uu ku faraxsan yahay maalin walba? Maxaad u malaysay qofkaas addoonkii saas ku faraxsan maalin walba, haddana sidaasna macna uu ku dhintay? Intaas Allah nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.